Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa maalin.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, dalka markuu joogay oo madaxweynaha ka ahaana wuxuu ahaa madaxweyne dalkiisa jecel. Yacni eeg, inuu markuu Soomaali baan iska nahay, qofku markuu tagay inaan wanaagiisa sheegno, laakiin kuwii shalay toole xataa mucaaridayey iyo kuwa muxaafidka u ahaaba, qof kastaaba waa la ogyahay Muuse Biixi dalka ugamuu tegin ama doorashada loogama guuleysan inaanu dalka jecleen. Dhaliilo kale oo waxa weeye ma garanaysa ay taa ka baxsan bay, laakiin Muuse Biixi inuu muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad u jecel u yahay, qof allaale qof aan ogeyn ma jiraan. Haddaba waxaan doonayna isbarbar dhigno madaxweynaha dalka hayaga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isla sidan si leegba wuxuu ugu jawaabay dowladda Soomaaliya shalay toole. Khudbadiisiina halkan waan kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaan doonaynaa labadan shakhsi ama labadan siyaasi, labadan madaxweyne, midna imika talada haya, midna talada ka degay, maxay ku kala duwan yihiin? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha talada dalka hayaa, markii uu mucaaridka ahaa focuskiisa iyo awoodiisu waxay saarneedun arrimaha Somaliland, yacni inuu dalka doorasho laga qabto, in isbedel uu dhaco, in yani siyaasaddu saasay ahayd. Laakiin may focuskiisu ma saarnayn inuu cadowga Somaliland, hadday Soomaaliya tahay, hadday dalalka kale tahay, inuu u jawaabo. Laakiin taa bedelkeeda Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay kii ka guuleystay, uma arka cadow dalka qabsaday ee wuxuu u arkaa walaalkii oo maanta muwaadina oo madaxweyne dalka ka ah, oo sidii shalay tolo isaguba uu dalka u hogaaminayo inuu hogaaminayo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay un anigu sidaan imika hadalkiisa ka dheehan karno, anigu shalay anoo madaxweyne ahaana dalka saan u difaacayay ayaan maantana waxawey dalkayga aan u difaacaya oon muwaadinimadeeda, yacni muwaadinimadeedaan qabsanaya. Waa shay munaasiba in qof kastoo muwaadina ama xilhayo madax iyo mijaba ama yaanu hayn inuu qabsadaa. Laakiin madaxweynaha talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadalkiisa waxaan oran karnaa un waa muwaadin isagu madaxweyne markuu noqday shaqadiisa qabsanay, wuxuu xasuustay muwaadinnimadiisa markuu kursiga helay. Waayo waa markii ugu horreysay taariikhda dowladda Soomaaliya u jawaabo, markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya uu erey waxa weeye ku habboon uu siiyo. Isaga laftirkiisa uu ku ammaanan yahay inuu uu dowladda fadhiidka ah oo Soomaaliya uu jawaabo. Laakiin Muuse Biixi Cabdi siyaasiyiinta Somaliland iyo madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaga duwan yahay waa muwaadin mar kasta muwaadinnimada Somaliland wixii ay farayso gudanaya. Waxaa soo raaca Faysal Cali Waraabe, isaguna sidaasi lamida ah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.